Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada maanta aan warka idinkugu hayana waxaa ka mid ee noqonaya maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun dil ah ku riday rag loo haysto kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Kenya oo ka hadashay sababta ka dambeysay joojinta duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Taliyihii ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddo 2 toddobaad ah aan lagu arag fagaarayaasha Kenya. Iyo Sacuudiga oo dilay 8 ruux oo uu sheegay inay yihiin argagixiso. Saaxiibayaal, inta aanan gudagelin warka oo faahfaahsan, fadlan subscribe dhaha channel ee kayaga. Aan ku bilaabay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah ku riday 3 eedaysane oo loo haysto ama ay ku caddaatay dilkii iyo kufsigii iyo afduubkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Eedaysanayaashan ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed ee Dagaal iyo weliba Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, kuwaasi oo ay soo qabteen ciidamada ammaanku xilligii kufsiga la geystay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoona sidoo kale ku dhawaaqay in la sii daayo 7 eedaysane oo sidoo kale loo haysto kiiskani.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhal geliyeen. Markay xeer ilaalintasaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda ah, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaa ana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso, dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista.
Taliyihii ciidanka isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar toogashaa oo ay dablay hubaysane xalayto ku beegsadeen. Gaashaanle Dhexe Khaliif Nuur Shiil ayaa la weeraray isaga oo ka soo baxay masjid ku yaala xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, kaasi oo uu ku soo oogtay salaadii taraawiixda, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga, gacan ku-dhiiglayaashii ayaa durba ka cararay goobta ka hor inta aysan soo gaarin ciidanka ammaanka oo sameeyey howlgallo lagu ugaarsanayo raggaasi. Kooxda Al-Shabaab oo gacan saar la leh ururka weyn ee Alqaacida ayaa dusha saaratay mas-uuliyadda falkaasi lagu beegsaday marxuum Shiil oo lagu wado in lagu aaso qabuuraha magaalada Gaalkacyo maantay. Madaxda heer degmo iyo heer gobolka Mudug ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo taasi tiiraanle leh u diray eheladii marxuumka ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan aaskaasi. Ciidanka isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo oo aasitaankooda door weyn ay ka ciyaartay Qaramada Midoobay ayaa loo sameeyey in ay ka qayb qaataan dadaalada nabadgelyo ee caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo bariga gobolkaasi Mudug. Dilka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan ammaanka magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid xasiloon, islamarkaana aanan lasoo warin falal liddi ku ah ammaanka ama nabadgelyada magaaladaasi, taasi oo ay ka dambeysay kadib markii sare loo qaaday roondooyinka ciidankaasi ay samaynayaan. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ka dambeysay go-aankii ay ku joojisay duulimaadyadii sida tooskaa isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasi oo loo leexiyey garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Agaasimaha waaxda badbaadada duulimaadka Kenya ayaa sheegay in arrimaha amni dartood ay u qaadeen tallaabadan, iyadoo ay muuqato walaac ay Kenya ka qabto amniga garoonka Muqdisho oo ah mid si weyn loo adkeeyey, ayna ka qayb qaataan sugiddiisa ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Kenya waxaa intaasi ku dartay in xanibaadan cusub ay sii socon doonto ilaa laga gaaro 9-ka bisha Agosto, waxaana ay intaasi ku sii dartay in wixii ka dambeeya xilligaasi ay Kenya go-aan ka gaari doonto arrimaha la xiriira hakinta lagu sameeyey diyaaradihii tooska ahaa ee Muqdisho ka bixi jiray tegi jirayna Nairobi. Waxaana ay sheegtay in dib u eegistaasi lagu sii dayn doono ama xanibaadu sideeda ay sii ahaan doonto. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Omar, ayaa isagoo horey u sheegay in arrintan la xidhiirta hakinta Kenya ee hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ay tahay mid siyaasadaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo qaarkood laga saaray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalkooda waxaa inta badan ay ka wadaan inta dhexaysa deegaanada Biriire iyo Number 50, halkaasi oo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in laga saaray miinooyin ay gelisay Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid lagu gol leeyahay in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, waxaana uu sheegay inay ka hortageen miinooyin Shabaabku ay ku aaseen gobolkaasi. Wararka maanta laga helayo gobolkaasi ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana iyaga oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadada u dhexaysa deegaanada Biriire iyo Number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo markii ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen deegaanka Biriire ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidanku, iyagoona marar badan qaaday weeraro ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Ugu dambeyntiina haddii aan eego, sideedda xubnood ee maamulka Sacuudiga uu ku eedeeyey ama uu ku tilmaamay unug argagixiso ayaa maalinimadii shalayto ahayd lagu dilay gobolka bariga dalkaasi dhaca ee Khatiif. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in raggaasi la dilay kadib markii ay diideen inay soo dhiibaan, waxayna rasaas la beegsadeen ciidanka ammaanka oo isku geedaamay dhisme ay ku jireen kooxdaasi oo ku yaala deegaanka Sanabis. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in unugaasi diyaarinayeen falal argagixisinimo oo ah kuwa amniga Sacuudiga lidi ku ah, gaar ahaan amniga gobolka bariga dhaca.
Ma jiraan cid ka tirsan dad rayid ah iyo ciidamada ammaanka oo wax ku noqotay howlgalkaasi lagu ugaarsanayay unugaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib kolkii ciidamada ammaanku oo raadinaya ragga la tuhmayo ay go'doomiyeen magaalada Umma Alhamaam oo ka tirsan gobolka Khatiif, halkaasi oo la tilmaamay in lagala hor yimid iska caabin. Horaantii sanadka, maamulka dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in gobolka Khatiif ay ku dileen dhowr qof oo la tilmaamay inay ahaayeen kooxo hubaysan oo argagixisada lug ku leh. Waa naga intaasi, saaxiibayaal, warkii Siyaad ee Media. Ciddii warkayga ka heshay, fadlan subscribe dheen channelkayaga.